Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii yafqahu qawli. Waa silsiladii Maandeeq Koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baana iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaa inii soo jeedinaya. Walaalayaalow, wax waluba cadaalad iyo sugnaan loo siman yahay yaa ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, jacaylkooduna isku sii ballaaranayaan. Waxaa walaalayaal aan rabaa inaan inii bayaamiyo, ummaddeennu waa ummad wanaagsan xagga garashada caqliga Ilaahay siiyey. Waxaa u dhiman sifayntii iyo shaqshaqii iyo hufiddii in la hanuuniyo sidii wakhtigii kacaanka golayaasha hanuuninta loo suubiyey oo dadka lagu baraarujinayey, si aan shacbigeenna cadow dhexdeenna ku jiraa uusan u waxyeelaynna. Mar walbaba markii ummadda la hanuuninayo, ciidamada qalabka sida ee kala duwan ay ilaaliyaan. Walaalayaal, taas markaan halkaa dhigo, aad iyo aad inaan isaga jirno oon ka taxadarno khayaanooyinka iyo mardadabaanka laga shaqaynayo loona soo dhiibayo dowladaha Carbeed oo ku taxan quwadaha waaweyn ee annaga iyadoo islaamnimo naloo ku soo, hase yeeshee ay ku jirto marin habaabin jidka toosan ee aan ugu danaynayno, ee aan wax ugu tarayno, ee aan ku qiimaynayno jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo qabnima qabka Soomaaliyeed inuu kor ahaado. Waa Imaaraadka qolada ugu daran, ugu khatarsan. Aad baanu u ammaanay reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle markii uu dalka ka bixiyey. Haddaba annaga dekedaheenna, ayraboorradeenna, dhulkeenna macdantu ka buuxdo iyo shidaalka waa ay maqlayaan. Hadda waxaa joogo madaxweyne ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena waxaa ah Xamse Cabdi Barre. Haddaan waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed nahay oo isla markaa rag iyo dumar dadka caqliga u saaxiibka ah ambiyadhacoodii, miiddii iyo garashadii mugga iyo miisaanka lahayd ee ka soo butaacaysay, annaga oo bari taarayna, afhayeenka afkoodii ku wada hadlayana aan ahay, rag iyo dumarkaas gudo iyo dibad ka wada hadlaya, marnaba yay dhicin. Dumarna waa noo joogaan waxgarada, rag waxgaradana waa noo joogaan, dowladna waa aan leenahay. Waa in annagoo Ilaahay barwaaqo la siiyey, waa inaan Imaaraadka cagaha aysan soo dhigan dhulka annagoo aanu iska leenahay. Dowladaha waa ay maqlaysaan, boqolaal Soomaaliya ayaad ka maqasheen. Doofaarka waxaa la yidhi ficil la'aan baa loo cadaabaa. Abaalka ummadda Soomaaliyeed ay u gashay dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo caalamkii oo dhan oo ummadda Soomaaliyeed indhaha ka sii jeediyey ay yimaadeen, madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo xaaskiisa ay Xamar soo caga dhigteen, markaa ka bacdina ay ku daysadeen oy soo aadeen markay ceeboobeen.
Adduunkii oo dhan oo Soomaaliya indhaha ka jeediyey. Waxaan idin leeyahay, dowladda Turkiga, jaalle madaxweyne, jaalle ra'iisul wasaare, aad iyo aad waxay gacanta ku hayaan ayagoo ha ku hayeen, maantana awood bay dhan walbaba ka leeyihiin. Wax aad uga baahataanna way qabanayaan, sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ayaga ula xirnaa ula xirta, weli caada ka sii dara. Waxaan idin leeyahay, meel uusan idinka kabaynin ee adduunyada maanta jirtaahi ma jirto, hadday ciidan tahay, hadday hub tahay, hadday wax kasta tahay. Isla markiina waa dad islaama oo sunni ah, isla markiina dad wax loo yeeriye iyagu ma aha, dad cid kale dabada ka wado ma aha. Waxaa raacsan ayagana oo abaalgudkii gartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay si wanaagsan xagga siyaasadda dadka walaalaha ah dhexdhexaad ay ka noqdeen, ayaguna reer Qadar ay noo abaalgudeen, diyaarna u yihiin inay noo abaalgudaan. Ayagana waa qolada labaad. Etoobiya oo aan derisnahay, maanta Oromiya nin ah ayaa madax ah, Abiy Axmed. Waxa weeye, horena saan u sheegnay, Oromada 85% saan u sheegnay, waana dad islaan ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qabiilada ay ka kooban tahayna qabiilaan deganayn ma jiro. Meesha New Zealand oo aan joogno, qabiil walba oo Soomaaliya, ayagoo Oromo ah yay qabiil walba oo Soomaaliya sheeganayaan. Halkaasaan markii hore ka nimid, halkaasaan markii hore ka nimid, halkaasaan saas ahayn, halkaasaan saas ahayn, halkaasaan ka dhalanay, halkaasaa dhiigga yagu yahay. Sidaas ayayna dhahaan. Isku meelna waa ku wada tukanaa. Waxaa weeye dowladda Etoobiya kanaaladeedii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu soo xiray. Wanaaggii naga dhexeeyey iyo nidaamkii naga dhexeeyey, Xasan Shiikhow ku dhowow, Xamsow ku dhowow, isla markiina buq iyo bakh mar walbaba dagaal socdaa ma jiro. NFD na cadow ma kala qaybin karo, Soomaali Galbeedna cadow ma kala qaybin karo, Jabuutina waaba ii xor, inta kalena dee waaba mid. Soomaali waa Soomaali meel kastoy joogaanba. Waxa weeye nin aan gororo garan, nimaan xisaabtanka garan, nimaan garan adduunkaana Ilaahay baa leh, dadkana Ilaahay baa leh, duunyadana Ilaahay baa leh. Wax allaale waxa ka dhacayana Ilaahay in jidka uu falay ee toosan ee kutubka Qur-aanka ah loo raaco ayaa lagama maarmaan ah, waayo cadaaladda kutubka Qur-aankaa laga helaa, waayo xukun iyo xigmadba Ilaahay baa leh. Waxaan idin leeyahay, diintu waxayna faraysaa deriska inaanu dhowro. Maraykan baana kala qaybin karin, Faransiis baana kala qaybin karin, Talyaani baana kala qaybin karin, Ingiriis baana kala qaybin karin. Badda ku shuba wax allaale waxay fikrad wateen, wax allaale waxay qorteen oo iyagu ay suubsadeenna lama raacayo, waayo Ilaahay baa adduunyada leh, Ilaahay baana annaga ina dejiyey. Xuduud ummadda Soomaaliyeed ay kala leedahayna ma jirto. Cadaalad sugan isticmaala. Marka kutubka Qur-aanka waxa uu ina farayana raaca. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Ilaahay dadka waa kala fadilay siduu ambiyada u kala fadilay. Wa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaarba qaarka kale ayaan ka fadiluu yiri. Garashada mugga iyo miisaanka leh ee ku fadhida diinta Islaamka ha la raaco, sida ay tahayna ha la raaco. Yaan la raacinna dhaqamada kale iyo waxyaabaha kale. Ilaahay dadkii jidkiisa ka leexdayna yaan la raacin. Ninka ragga ah Ilaahay meeshuu ku aadiyey ha maro, gabadha Soomaaliyeedna Ilaahay meeshuu ku aadiyey ha marto. Wax walbaba waa cad yihiin, waa bayina, mugdi waa laga soo baxay. Shayddaanku mugdigu dadka u wadaa, waayo wax uu baadi ka dhiga ayuu doonayaa. Ilaahay ninkuu khayr la dabcana waxa weeye nuurka ayuu ku toosiyaa, waa garashada iyo iftiinka qalbiga, ilaa isagaa rogroge eh mar walbaba. Waxa weeye sidaas in aan uga taxadarno khayaanooyinka cadowga uu wato, isla markaasna adduunyada aanu joogno aan ka qaadanno, aan ka fahanno saxan keliya oo aan cunno oo aan Ilaahay ku xamdino. Khayaanada iyo hanti aruursiga iyo guryo dhisadka iyo waxboobidda waa laydinku hodayaaye, way maqlaysaan Soomaaliyey, iska jira. Ummaddaa Soomaaliyeed waxa ay leedahay oo hantiya sida ay tahay ha loogu qaybiyo, hana loo siiyo. Nin kastoo mas'uul noqdana si laynoo ka yaabo, si aragtideenna looga yaabo, si isjacaylkeenna looga yaabo, si midnimadeenna laynoo ka yaabo, si fikraddeenna wanaagsan loola yaabo oo caalamka noola yaabo. Waxaa weeye ninna ninka kale yuu wuxuu asaga uu leeyahay ama gabadhu ay leedahay si xaq darra a lagu qaadani. Raaca adduunyadan waa laga tegayaaye, jidka Ilaahay inoo falay aan raacno, kan Ibliiskana aan ka leexanno. Marka Imaaraadka ka digtoonaada, khayaanooyinka iyo laalaabka uu wado ka digtoonaada oo iska jira, hana oggolaanina marnaba. Waxaan soo gelayaa Xamza oo dhammaan golaha wasiirada yidhi isoo mara ninkii meel aadaya, fasax ha ka qaato ra'iisul wasaaraha. 100% waa sax, waa ay wanaagsan tahay. Haddaba saddex waxyaabood oo arrintaa ku jirta si shacabka aan wax walba ugu bidhaamino. Marka ugu horreeya, hawshii loo igmaday ee loo diray ee uu mushaarka ku qaadanayey inaysan cidlo noqon. Midda labaad, hantida dowladda haddii uu meel baas iyo reera muskood wax u wado si looga taxadaro. Tan saddexaad, cadowga hadallada iyo sheekooyinka iyo laalaabka uu la geli karo oo laga digtoonaado oo lala socdo. Waa saddexdaas qodob waxaa ku jira. Ra'iisul wasaarahana faa'iido waxaa ugu jira dadkii asagu uu doortay inuu qof walbaba dhaqdhaqaaqiisa ogaado, waayo nin xil qaaday eed qaad. Isagoo arrintaas toosh uga dhigaya ama iftiin iyo oog uga dhigaya hadalkii uu yidhi uu ahaa: "Ilaahay baan ugu dhowaanayaa xilkan la ii dhiibay inuu jannadii i geeyo." Allaha ku geeyo, Xamsa Cabdi Barre, waad haysaaye, ha sii dayn. Wax walbana saan kuu sheegay, 95% fulinta adigaa leh, fulinta adigaa leh, fulinta adigaa leh. Madaxweynuhu waa saxiixe. Wixii idinka idinka soo baxa oo baarlamaanka soo mara ayaa madaxweynaha loo gudbiyaa, waana wax markaa ummaddii oo dhan ay isku raacsan tahay. Markii golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ay wixii ka soo dhammaadaan, Soomaaliya oo dhan ayagoo ka soo dhammaadeen bay la mid tahay. Markaasaa madaxweynaha la doortay, asna uu saxiixayaa. Waa bini aadan, hadday khalad ka timaadana si asluub leh, si akhlaaq leh ayaa guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaruhu sidaasaan dan u arkaynaaye saxiix ay leeyihiin. Ma u diidi karo, kuma dhaco, ma yeeli karo. Waayo, madaxweyne waxaad madaxweyne u tahay, waxaad hoggaan u tahay, waxaa adiga xilka lagugu dhiibay baahida ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ugu dhaaratay inaad mas'uuliyadda u qaaday, wixii dantooda ah golaha wasiirada iyo baarlamaanku waxa ay ku keenaan oo isku raacaan inaad saxiixdo sida ay tahay inaad u raacdo. Midda kale oo aan soo gelaayo waxa weeye, Soomaaliyay, xilalka marka la isu dhiibaayo, wixii horay u dhacay waaba dhaceenba. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Raad arooriyo dib looma raaco." Waa aragnay dad badan oo madax inta laga dhigay lagu khasaaray. Waa aragnay dad badan oo madax inta laga dhigay la ogaa dhibaatooyinkoodii iyo wareerkoodii, oo haddana la doortay oo haddana la raacay. Maxaa keena marka taas? Waxaa keena, waxaa dhaliya, waxaa abuura, kow waa qabyaalad, waa qabiilkayga keliya. Maxaa middaa marka daawo u noqon lahay? War ninku waxa aqoon ma u leeyahay? War ninku waxa kasbo ma u leeyahay? War ninku nin Ilaahay ka cabsanaya ma yahay? War ninku nin waddaniya oo dalka iyo dadka iyo duunyada iyo diinta u dadaalaya ma yahay? Waxa weeye fudaydka noocaasa ee qabyaaladeedna ka baxa. Waa anigii ina yidhi wixii sharci ah uunbaa qabiilka tacaariiftiisu ay salka ku haysaa. Shacabka Soomaaliyeedna qoys buu ka dhismaa. Qoysas badan ayaa shacabka hadhow shacab isu beddela. Marka waxaad yeelaysaan saldhiggeenna oo ah Nasabiya iyo Zihra, aabbaha iyo gabadha, ninka iyo gabadha isguursaday oo abtirsigu aabbaha noqonayo, Zihraduna ay xididkii noqonayso. Xididna cayaar uusan ahayn oo ummadi haddaysa geed hadduusan xidid lahayn ma baxo, ma wanaagsanaado, ma miro dhalo, cagaar ma yeesho, ubax ma dhaliyo. Waa xidid.
Xigaalana waxa weeye odagaasay ku taxan tahay, way soconaysaa. Waa xagga sharciga marka waxaa la dhowrayaa. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed markii xagga sharciga laga soo kaco waa ay siman tahay, jareer iyo jileec waa ay siman yihiin. Hase yeeshee waxa ay ku kala qiimo badan yihiin oo Ilaahayna tixgelinayaa waa taqwada. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waayo mu'miniintii oo dhan, islaamkii oo dhan ayaa walaalo noqday. Maxaad mooddaa marka nin Soomaaliya cid walbaba waa kaaga sokeeyaa weeye. Marka waxaan hadalkaas aan leeyahay in qiimayn ballaaran ummadda dhexdeeda Soomaaliyeed ay isi siiyaan. Markaasay meel walbana ka midoobayaan, iyadoo loo baahan yahay caqliga wanaagsan. Shirar gaargaar ah inaan la kala yeelan waa doqonnimo, waa aragtiyari. Marnaba shirar kala gaargaara ummadda Soomaaliyeed waxba ma kala ahaa. Kuwii kala shiri lahaa, kuwii kala gaadoobi lahaa, Daarood meel ku shiraayaa waa khaldan yahay, Isaaq meel ku shiraayaa waa khaldan yahay, Hawiye meel ku shiraayaa waa khaldan yahay, Raxan Weyn meel ku shiraysaa. War qof allaale qofkii meel gaara ku shiraaya waa khaldan yahay. Waayo wax la kala qarsanayo waa wax aan wanaagsanayn, aan fiicnayn. Munaajaadka markii meel laga hadlayana waa in laga hadlayaa wax ummadda oo dhan dan u ah, meel wax laga dhiibayo, sadaqa laga dhiibayo inay tahay, dad isdiriray oo la maslaxayo inay tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna diinta Islaamka hadday wada raacsan yihiin, wax la qarsanaya ma lehe in kulli laga hadlo. Saddexdaas dad meel isugu yimaadaana saddexdaas maahane, wixii kaloo ka hadlaan waa jinni ku qaxsay, waa balaayo kula tagtay, waa ibliis ku tali. Joojiya diintu sida ay u tahay ha loo raaco, ha loo qabsado, ku dhega diinta Islaamka. Waa iniin sheegay meelaan adduunyada ka soo marin waa ay yar tahay, meelo badan baa tegey. Iskeeda bilaadana nuurka diinta Ilaahay baa bixiya, nuurka diinta Ilaahay baa bixiya, qofkuuna rabuu geliyaa. Ilaahay dhammaan culimmada Soomaaliyeed oo wada hadlaaya kulligood waa ay wada fiican yihiin, kulligood waa ay wada wanaagsan yihiin, kulligood qiimay wada leeyihiin. Waxa weeye rag iyo dumar, horay sidaan u sheegnay, nin culimo ah meel kastaba ha jooge, qaata diinta, ku dhaqa diinta, wax walbaba ku wada diinta. Diinta ugu wanaagsanna waa diinta Islaamka, ayadaana ugu dambaysay, nebi kalena lama keenayo. Nebi Maxamed calayhi assalaatu wasalaam ayaa u dambeeyey. Wixii kaloo soo raaca waa warasatul ambiyaa, waxay dhaxleen ambiyadii lasoo diray culimmadu. Ayaga ayaan ka shidaal qaadanaynaa, waddadooda ayaan ku dhacaynaa. Ayaguna waddada ay haystaan waa waddadii khulafaa'u raashidiin iyo Nebi Maxamed calayhi assalaatu wasalaam. Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro, waddadiisii bay ku taagan yihiin. Intii adduunyo soo dhacday ee taariikh dhibaato, halaag, wareer, baaba soo dhacayna way xambaarsan yihiin. Annaguna sida oo kale inaan ka iba dhiijinno, ka fikrad qaadanno, ka tusaale qaadanno, ka shidaal qaadanno, ha la is aruuriyo. Wixii raga waa rag, dariiqa raganimada ha ku dhaceen. Wixii dumara waa dumar, dariiqii runtaa ha ku dhaceen. Waana labada dariiq oo Ilaahay ninkuna saas ha yeelo, qofka dumarkaana saa ha yeesho. Hala ogaadee, gaar ahaan dumarka, haybad wanaagsan, qiimo wanaagsan, darajo wanaagsan, qurux wanaagsan, qab wanaagsan ayaa Ilaahay u yeelay, waa sharfay. Ninku waa awr ay dhaansato waaye, waa uu shaqeeyaa. Marka waxaad yeelaysaan, ha la raaco diinta Islaamka. Dhaqan kale oo lagu daysan kara ee adduunyada ka jiraahi ma jiro. Waa keenna, waa keenna, waana diinta aanu qaadannay. Raaca culimada, cadaaladna wax walbaba ku wada. Waayo horaa loo yidhi, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaaciye. Dadka sida xun wax u raadinayna u raadinayo oo waa go'nay iyo saanaan yeelnayna, waa jinni ku xaqsay. Yaad u goosanaysaa? Waa khayaano, waa mardadabaan. Shacab baa la doonayaa in layska addoonsado, hantidiisa iyo wixiisa la qaato, layska cuno. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. Ummaddaanu waa Soomaali, waana dad wiil iyo adeerkii iyo abtigiiyo hal qoys ah. Joojiya marka, raaca waddada fiican. Waxaan ugu dambayntii aan leeyahay, Ilaahay ummaddeenna ha isku xiro, Ilaahay walaalnimadeenna ha adkeeyo, Ilaahay cadaaladda hana tuso. Waaba noo dhiibay oo kutubkii Qur-aanka ahaabaa nala soo gaarsiiyey. Ilaahayow gudihiisa, Ilaahayow na makani, Ilaahow na fahansii, Ilaahayow dhiiggayaga geli, Ilaahow qalbigayaga geli, Ilaahow maskaxdayada geli, Ilaahow jidkaagaan rabnaaye jidkaaga nagu toosi, madaxdayadana Ilaahow tusi, Ilaahow tusi wanaagga aanu la rabno. Haddii si kasta wax walba cadaaladda lagu wado dalkaani, horaan u sheegnay, ayaa kumanaan lacag ah, kumanaan lacag ah gacanta ku dhigaya. Waayo dadkeenna iyo barwaaqada dhulkeennu waa kala badan yihiin, waa kala badan yihiin. Hal magaalo keliya, Kismaayo keliya, ayaa ummadoo dhan ku filan. Qaylo iyo wareer iyo qabyaalad laynu ku abuuray iyo xaasidnimo Carabta inoo ka timid oo shidaalkeenna iyo macdanteenna inaan la soo baxno ay diidan yihiin, yay nagu wareeriyeen. Meel sokay wax naga tuseen, ilaa markay beeruhu inay noo soo go'aan la rabo ay cadowgu ay keenaan raashin iyo waxaas iyo ay noo keenaan si aanna beeraha u falan, si aanan annagu u dadaalin. Marka walaalayaal, waa la iskhiyaanaynayaaye. Dad wanaagsan oo fiican oo rag iyo dumarana waa haysanaa Soomaaliyeed, dhul wanaagsanna waa haysanaa. Cawdi bilaysta, u jeesta dalka, u jeesta dalka. Geel iyo ari iyo lo' baa dareeraye eh, webiyaashii baa qulqulaye eh, meel walba beer laga dhigi karo, kalluunkii baa soconaye eh. Kacoo toosa, toosa Soomaaliyey, toosa, toosa meel kastaba. Ilaahay ha idinku anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.